Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaare, kulanti wanaagsan, jimco wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkayga Jimco Wanaagsan ood oga barateen Kalsan TV jimco walibo. Anigoo Farduuse Maxamed ayaa barnaamijka idinla socodsiisa. Sidaad inooga barateenba, waxaan barnaamijka ku casuubnaa martiyo kala duwan. Maanta waxaa marti inoogu ah Maryamo Cumar Ibraahim oo barnaamijka inagala qayb qaadanaysa. Maryam, waxaan ku leenahay aniga iyo daawadayaashaba kusoo dhawo barnaamijkayga.
Aad iyo aad aa ugu dhowahay daawadayaasha aadana meeshaan waa ka salaamaa.
Marka Maryam, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo ka badan waxaan ku leeyahay kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhowahay, Kalsan.
Maryama, waxaad ka mid tahay gabdhaha sameeya aflaanta Soomaalida. Aflaanta markaan dhahno, annaga waxaan aqaanaa filimaanta Amerikaanka Hindiga.
Filimaanta loo yaqaanaa. Anigana filim le waa baxeena.
Soo maaha? Anaga dabcan waa filim Hindi marka lagu dhaho, filim Amerikaana marka lagu dhaho, filim Turkiya. Anagana waxaana filim Soomaaliya. Marka adiga aktarada waxaad ka mid tahay aflaanta Soomaalida ah sameeyo, atriishooyinka haddii aan dhahana. Anigoo barnaamijka kugu soo dhaweynayo, waxaan rabnaa inaan wax ka ogaano waqtigii aad bilowday aflaanta. Marka hore aan ogaano Maryamo Cumar Ibraahim yay tahay oo xagee ku dhalatay, magaaladee ku dhalatay, Maryamo?
Horta marka koowaad, horta ani dhalasho ahaan waxaa ku dhashtay magaalada Baydhabo. Magaalada maa dhahaa?
Si wanaagsan, magaalada, aad iyo aad.
Gobolka Baayaa ku dhashtay, gaar ahaan Baydhabo ku dhashtay, kusoo barbaari. Weligay Baydhabo maka tagin. Adi hadda besa Xamar soo aaday. Xamarna waxaa soo galay 18-kii.
2018-kii.
Tan xigta waxaa kusoo biiray adi waxaan jilistaan iyo ruwaayadahan iyo 19-kii.
2019-kii.
Bilowgeeda.
Waxaad ku jirtaa in la eg muddo 3 sano ah.
3 sano.
Aad iyo aad.
Aa ku jira.
Xagee ka bilowday marka jilista aflaanta? Ma Baydhabaad kusoo bilowday mise Muqdishoad ka bilowday?
Maya, Muqdisho markaa imaaday, Muqdisho imaada lay galay.
Ma xasuusataa filimkii kugu horeeyey ee aad samaysay iyo doorka aad ka qaadatay?
Horta filimka iigu horeeyay oo iigu saameynta badnaa waxaa waaye Seedi Waa Beer. Waxaan u sameeyey Kalsan TV. Waxaa garab igu siiyey walaalkay Besaani, Besaani Xaloolo.
Aad iyo aad.
Besaani Cabdiwahaab iyo Monobilan, fanaanadeena Monobilan, iyo wiil oo bajaajle.
Aa ku wada jirteen oo wiilka bajaajka idin kaxeynayay iyo adiga iyo Baysaani iyo Cabdiwahaab iyo Muna.
Ruwaayadda iigu saameynta badneed oo iigu qurux badneed horta taasay ahayd.
Maxaad ka ahayd marka ruwaayadda adiga?
Ruwaayadda tariishaa ka ahaa.
Baysaanina wuxuu ka ahaa toore. Seedi Waa Beer adiga marka waxaa kula dhashay, aan u fahmay, Cabdiwahaab aa kula dhashay adiga.
Cabdiwahaab aa ila dhashay.
Munana?
Munana Besaani ila dhalatay.
Marka waxay ahayd waa isdaba marsateen.
Dhaafsasho ahayd meeshada.
Aad iyo aad. 19-kii iyo ilaa iyo 20, 21-kii intuu udhexeysay, dhowr aflaan, dhowr waxaad samaysay oo maaragtay oo filmaan ah. Ma isku dayday weli inaad door ka qaadato filmaanta oo doorka oo gabdhaha kulkulul ama gabdhaha wax xasdo oo qaybta laadarnimada gala, wax uun dhibaateeya?
Maya, ani horta laadarnimo iyo xaasidnimo iyo maku fiicni horta, baan kuu sheegaya.
Daacadnimada iyo atriishanimada.
Iyo daacadnimo iyo jecel jecel iyo dhinacaasna ay marsiyada.
Aad iyo aad. Filim jacayl ah marka weli ma samaysay oo jacayl quseeya, adigoo wax jeclaanayo mise adigoo lagu jeclaanayo?
Wallaahi filim jeceyl ah waa sameeyey. Mar hore ahayd adi Life Media meel dhahan u shaqeynaya kusoo sameeyey.
Marka filimka atriishaad ka ahayd?
Atariishaa ka ah.
Maryamo, waxaad ii sheegtay in aad Baydhabo ku dhalatay oo 18-ka un aad kasoo tagtay tan iyo intaad jirto. Marka hobbigaaga ah inaad wax jisho ma waxay kugu dhalatay 19-kii markaad ku biireysay, mise waxay ahayd wax tan iyo yaraantaadii ama xili fog oo aad rajaysay inaad samayso oo waad jecleed?
Maya, weligeyga horta ma isdhehen riwaayad iyo YouTube iyo waxaasaa kasoo muuqanay. Marka iigu horeysay gabar habaryartaya waxaa u imaaday Xasan Toob. Marka Xasan Toobna cid waa reer Baydhabo meelahaas waay, gabdhahay isku laf yihiin.
Habaryarteeda gurigeeduu imaaday, anuu i arkay, wuxuu dhahay tarishaa ku fiican tahay, waa ogtahay Xasan Toob inuu dadka waalaay. Markaasaa waxaa Wuu i dulmiyey adig dhinac maayaa ii qaabilaysaan waaya.
Tirishadii ugu shidneed. Waxaad aragtayba adigoo oo kusoo biiray.
Haa, isla maalinteeda wuu i imaaday, wuu ibaday meeshii uu geey.
Sidaasay tahayna Waad la qabsatay marka.
Saasaa ku galay marka meesha.
Waadna la qabsatay.
Ma ah xubigeyga ma ahayn.
Filimka ugu horeeyey marka, maadaama waxaan wax oo jiliin adiga kaa imaaday uu markaas oo weligaa rajaynaysay uu ahayn oo wax markaas aad tijaabinaysay uu ahaa, filimka ugu horeeyey sideed isku qaabisheen adiga iyo jiliinka iyo kaamirada iyo mikrofoonka iyo qaab hadalka, sidee isku qaabisheen?
Horta wallaahi waa ku silci maalintaas. Liibaan Shoorle iyo Xasan Toob iyo nidaamihii way igu silceen. Riwaayadaa la sameynaya soonay aheeda, waa xasuusanaya, zaa-idaa uga soo daahnay. Xitaa heer waxaa gaarnay afur la-aan aan noqono. Saa wax u
Waqtigii afurka aad ka daahdeen.
Haa.
Aad iyo aad. Marka tan iyo maalinkaas ilaa iyo hadda farqi waad dareemaysaa oo kuu dhexeeyo?
Walaahi hadda waxaa u malaynaa baxoogoo wixii lii dhiib isla markaa dhabka dhahooyaa. Awalkii laakiin celcelisay igu ahayd waxa in liigu celceliyay.
Taas markaa soo ma keeni karto inaad la qabsatay oo wixii markaad dhowr mar samaysay isla markii aad israacsiisay?
Aad iyo aad.
Dhankaas iyo fanka sidee isku tihiin?
Ah, horta fan ha isoo marsiin. Wax la igu qalqaalin waayo fanaa jiro.
Aad iyo aad.
Maalin walba qof le waxaa arkay fanaanaa ku fiican tahay fanka, ma iska gashid.
Ha, wax yar kor waxaan arkay adigoo heesaayo, codkaaga ma xumo. Fanka haddii la yiraahdo muusiga la saaraa malaha Maryama microphone loo dhiiba, waxay la tahay cod qurux badan inuu soo bixi lahaa.
Maya, maya, horta fan ma la iga sugaayo.
Riwaayadda unbaa iga badanaa leedahay.
Riwaayadda iga badan.
Waa mahadsan tahay Maryam. Weli ma isku dayday in aad Baydhabo tagto ama aad ku noqoto ama qaabjilin ama riwaayad aad Baydhabo kusoo bandhigto?
Walaahi horta waa jeclaan lahaa, laakiin ma isku dayin inaa Baydhabo aado riwaayadii wax kasoo jilo. Xamaraa la qabsaday, Xamar lee dhab ku siisanaya.
Waa garte. Baydhabo magaaladaada dabcan aad ku dhalatay, inkastoo magaalada iyaga ay wada tahay oo Soomaali un aan ka wada koobanahay, reer Baydhabo haddii uu videoga soo gaaray si qaasaan u salaamayaa. Xaafadee Baydhabo ka deganeedeen horta?
Baydhabo Berdaal meel dhah.
Aad iyo aad, oo xaafadaha
Meesha dayaxa soo heesay.
Aad iyo aad, xaafadaha oo Baydhabo ay ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Si qaasa marka xaafadda Abaaya ka timid reer Bardaale waan idin salaamayna.
Baydhabo xarajaadkaa la dhahaa, ciddii kaseysaa kaseyso.
Soo maahan. Muqdisho waxaa tiri waxaan joogaa 18-kii ilaa iyo 21-kii. Intaasoo oo videoyana way kaa soo baxeen. Tan xigtay youtuberna waa taho, YouTube waad kasoo muuqatay. Maxaad ka rajeyn lahayd YouTube-kaaga ama youtubernimadaada marka aan kasoo tagno dhanka jilitaanka aflaanta?
Horta meel saraa rajeynaa. Qof walba hamigiis waxaa waaya inuu meel sare gaaro. Inaa meel sare gaaro, meesheeda meel kasii sare hore ugu socdaa rabaa. Insha Allah.
Aad iyo aad. YouTube-ka markaa ma waxaad uga haminaysaa in aflaantaadaad ku xayeysiiso ama inaad sida youtuberkii oo kale reaction aad ka bixiso, inaad wax uun kusoo bandhigto? Maxaad YouTube-ka hadda oo aad ka haysaayo oo yacni fikir ah ama juhdi ah oo aad gelinaysaa?
Horta reaction xagga dhig warkiisa ma isku fiicin, waa isku day laakiin reaction ma keeni kari.
Aad iyo aad.
Riwaayada iyo waxaas iyo challenge iyo waxaas.
Riwaayadahaaga waad ku bandhigtaa iyo challenge-gaaga.
Aad iyo aad.
Anna waxaan kaaga rajeynayaa horumar insha Allah. Barnaamijka Jimco Wanaagsan ayaad daawanaysaan, Kalsan TV ayaadna inagala socotaan. Maryama Cumar Ibraahim ayaa barnaamijkayga marti ku ah. Maryama, waxaad tahay dhalinta dabcan hadda soo baxday. Sida aan u badan nahnayna waxaanana yiraahdaa dal horta adduun weynaha waxaa la xisaabiyaa wadanka ugu jilis jacayl jilista badan ama ugu number 1 Hinuuda Hindida, maadaama aan aragno aflaantooda inta badan inay jacayl iyo calool xumo dambeeyaan. Adiga iyo jacayl sidee isku tihiin?
Walaahi horta aniga jecel zaaid aa iskugu fiicannahay. Caloosha ay hureysa jecel hadii lasoo qaado.
Marka Ma waxay tahay in uu adiga kugu dhacay mise in aad ka hesho qaababka jacaylka loo sameeyo?
magaciisa dhan. Walaahi labadaba, inuu igu dhacay, uu igu dhacay, qaababka loo sameeyana waa ka helaa.
Aad iyo aad. Marka ma is dhihi karnaa gabadhu maadaama ay qaybtii laadarnimada hore uga carartay oo ay diiday in ay qof kulkulul iyo qof xaasid xaasida ay sameyso, jaceylaha kala geegeyso, ma is dhihi karnaa ayadaa xanuunka jacayl aragtay oo way ku adag tahay in ay jaceylada burburin karto?
Aad iyo aad, jaceyl waa ku adkaay horta.
Aad iyo aad.
Dhinaciisa.
Maryam, maxaad ka aaminsan tahay in dadka badan ay yidhaahdaan Soomaalida jacaylkii wuu ka dhamaaday, oo malaha waagoodii hore macquul inuu jacaylkoodu fiicnaa, laakiin hadda dhalinyaradii gabdhihii waxay yaqaanaan "Waan ku jeclahay, sidoo kale hala kala socdo", ama inuu jiro jacayl dhab ah oo naxariis leh oo oohin leh oo isku dilid leh sidaan ognahnay jacaylada? Maxaa ka kala aaminsan tahay midaas inaan ku sugannahan anaga Soomaali ahaan?
Walaahi horta qof walba si waaye aragtidiisa. Ani aragti ahaanteeda horta jaceyl oo beenbeen ma soo arkin. Jaceyl dhabaa soo arki, laba jaceylaa soo mari.
Aad iyo aad.
Ummaddu waxay dhahaan laba jaceyl ma la mari kara, calaashaan jaceyl hal qof le waaye. Waxaas waa wax qofka dadka aaminsan yihiin. Ani ahaan hal qof haddaa jeclaada, halkaas qof ku guuleysan waayo, mid kalaa sii raadsanaa jeclaana.
Aad iyo aad. Marka laba jaceylaa soo martay?
Laba jaceylaa soo maray, jaceyl been ma soo arkin, calaf lay soo dhammaaday.
Labadooda marka si rasmi ah u wada jeclaatay, isku si ah?
Si rasmi ah isku wada jeclaan, waa isguursanay labadaba.
Maasha Allah. Ha, jacaylku waxaa ka weynay Soomaalida tirahdaa inta badan iyo mahmahyadeena bay ka mid tahay calafka. Inkastoo aniga Farduus ahaan aan taas aaminsanayn oo aan aaminsanahay calafka dee waa wax gaar ah, laba goroba wax oo laga hadli karo ma ahan wuxuu Ilaahay kuu qadaro, laakiin jacaylka marka ay taagan tahay dunidan ma saarno wax jacaylka ka weyn, sidee aniga ila tahay. Waxaan aaminsanahay labada qof marka ay jacaylkoodu midba midka kale uu la mid yahay in lala dhiman karo, qabriga un lala tegi karo, wax walbana laga tanaasuli karaa. Waxaad tiri jacaylka Soomaalida wuu fiican yahay, jacayl dhawaana soo maray. Waxaan xasuusanaa dhalinyaro ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed in ay isku dhibaateeyeen jacaylka ama ay isku carqaladeeyeen. Waxaa ka mid ahaa xaafadda lagu magacaabo Waaberi, reer Waaberi si qaasaan u salaamaya, in uu iska soo riday ama uu iska soo tuuray inan buundada korkeeda, ilaa aan gaarnay heer buundadii aan ugu magac darno buundadii jacaylka, isagana aan ugu magacaawno Shaaruqaankii Soomaaliga. Sidoo kale isla Waaberi waxaa ka dhacday inan yar oo aada u da'yar oo da-aadiin ah dabcan inay buund iska soo tuurtay iyana dabaq. Weli ma dareentay jacayl heerkaas gaaray ama jacayl aa isku tiraahdo ma weyday haa astura?
Ma horta ani hal shay miiga sugaysid. Jaceyl si walba ii haay, qofkaas si walba ii xumeynaay, waxaa cunaay ma uga haraay.
Aad iyo aad.
Buunto isku tuuris waxaas qof walba iimaankiis waaye.
Iska badaay.
Buunto maxaa iskaga soo tuura? Ani wax xaqaygaa ku dhacsanaa, afkaygaa ku dhacsanaa.
Aad iyo aad.
Haddaa waayan qofkaas waa ka soconaa.
Aad iyo aad.
Ilaan shalay buwaa joogay maaho, laakiin buuntaa iska soo tuura ay baahiyaa isku dilaayo, waxaas ma qori ani buugaas. Murugtana gooni waay, jaceylkana gooni waay, raashinka iyo wax kalena gooni waay.
Aad iyo aad. Marka Maryama si kasta oo dhab ay wax ugu jeclaato, never inay istuurto ama inay iscarqaladeyso.
Inaa is adkeysidaa la rabaa, xoogoo iscelisid wax walba.
Jacaylka waxaa leedahay marka aad odaygu ku sugan yahay.
Shaydaanku wuu ku dulminaa, mar wuxuu ku leeyahay inta iska tuur, suncab, saas waxyeel, waxaas dhan mala israacsiiye adi.
Aad iyo aad.
Hooshaadaa laga
Marka gabdhaha Soomaaliyeed, inkastoo aan aaminsanahay haddii aan dumar nahay dhalinyarada inay sidaas inay sameeyaan ay ku yar tahay oo boqolkiiba Shaaruqaan Soomaaliya oo kale uun laga helayo, inta badan ay ku yar tahay. Marka gabdhaha maadaama aan u beer jilicsan nahnay, maxaad leedahay fikrad ahaantaada in ay joojin karaan ama in ay ka dhiiran karaan qofkaas inay isku dhibaateeyaan?
Horta gabdhaha waxaa dhaha qof bani aadan ama la isku dhibaateeyo. Haddaad jeceshahay qofkaas uusan ku jecleen xitaa, hooshaadaa laga badanaa, horaa loogu soconaa. Naftaada haddaa waxa gaarsiisid maanta meelaa iska soo tuuri, haddaa dhimatid waaba dhimid, waaba lagu duugiba, laakiin waa issoo tuurtay, wax meel halisaa wax kaa gaaray, adi ma kici kartid, sariirtiyaa jiiftaa, asi beri wuu kaa danaysanaa.
Aad iyo aad.
Laakiin haddaa istirtirtid oo istaagtid, asaa beri kusoo jeclaana.
Intaasaa kaa badanaa leedahay.
Intaasaa kuwaan gabdhaha Soomaaliyeed isoo tuurooga hala iska dhaafo.
Waa mahadsantahay. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Anigan intaas waan kusii xoojinaya oo waan ku darayaa. Waxaan leeyahay wax walba waa wax labada dhan ka imaada. Gabdhaha iyo wiilashaba waxaan leeyahay hal qof dhankiisa oo keliya xubbigu yuusan ka imaanin, ha la isku darsado 50 iyo 50 si uu 100 u noqdo oo maaragtay loo xoojiyo.
Maya horta Nimanka boqoloo waa moogtaa, anaga konton leeyaanahay. Si walbay wax u jecel yihiin ee maxaa la dhahay, way adag yihiin.
Hadday yihiin. Ma nimanka oo idil mise raggeena Soomaalida oo keliya anaa daayay?
Horta raggeena Soomaalida ma loo gali karo, zaa-id ay u adag yihiin. Nimankan kale cadaanka iyo hindi hindiga iyo waxaan horta waa iska roon yihiin. Saa u arko.
Qofkii intii Soomaali ka baxsan.
Soomaali laakiin caanadii geelka iyo hilibkii geelka iyo rafaadkan iyo burburkan wixii ku koray madax adeegaa ka batay.
Aad iyo aad burburkan dadka ku koray.
Naxariistiyaa ka tagtay.
Anagaba waan ka mid nahnay, yaanan iska saarin. Marka aan kasoo gudbo dhankaasi jacaylka iyo arrimihii ku qoseeyey, Maryamo, waxyaabaha isbedelay maxaad ka xasuusataa ama waxyaabaha la qabsiga sameeyey 2021-ka tan iyo burburkii xilliga ciyaalnimadeenii aan soo kornay, waxyaabaha isbedelka ku yimid maxaa ka xasuustaa? Aan kuu qisho waxyaaba isbedel, waxyaaba badan isbedel ku yimid. Hadda internetka oo kale isbedela ku yimid, oo waagii hore waxaa la isticmaali jiray 3G oo ma xasuustaa oo Hormuud inta la tago.
3G horta Maba isticmaali jirineeni.
Hormuud.
Hadda le waa internet iyo waxaan iyo intaa Xamar imaaday ila la dabawareegno.
Maryama, waxyaabaha isbedelka ku yimid ee waagii hore la isticmaali jiray laakiin hadda laga ilbaxay oo aanan la isticmaalin ama la ilaaway, laakiin aanan naga go-eenin oo aad aad u xasuusato ama jeclaan lahayd in isticmaalkooda xaraarad kale mar kale dib oo aad malaha u jaleecdo, maxaa ka mid oo hal iyo laba ka xasuusataa?
Horta waxaa ka mid ah in internetkii feel loo gali jiray, hal dukaan bes asoo ku jira loo tagayo, feel u galaysid, 2000 3000 ku dhiibaysid, saacado lagu qabanayo. Tan kale waxaa anoo ilmehe waxaa xasuustaa
Internetka aan anaga isticmaalno oo hadda telefonaadkeena aan ku wadano ama gacanta aan ku wadano ama bil dhan aan guriga soo gashan karno.
iska Wadwadatidoo freegan ee lacagta bishii iska dhiibaysidoo waxaa rabtid ku sameynaysid ma jirin.
Aad iyo aad.
Feelaa loo galaa, dukaanaa fariisee.
Waxyaabaha laga gudbay ka mid tahay.
Sacadaa lagu qabaha. Waxaa kala xasuustaa hooyaday oo islaan habaryartay anoo ilmo ee yar dibidaha jirto ay cod u duubi jirtay. Ilaan wixii kaarkii haddaa ku shubtid ciyoow kaa dhammaana, cajaladay u duubee, qof baxayay ugu dhiibay. Intaas.
Waxyaabaha laga gudbay oo iyana waxay ka mid tahay.
Walaahi qofka hadda waxaa yaala qofkii caadi u arkay wax isla joogtiin camal.
video call Laakiin waagaas cajala waxaa gelin jirnay record.
Cajalaa Duube rikooraa geline, waa duube.
Waa loo diraa.
Qof baxayaa u dhiibe.
Jawaabtiin hadhow sidii lasoo sameynaa.
Aad iyo aad.
Waan gartay. Waxyaabaha kale oo laga ilbaxay oo hadda waagi hore la isticmaali jiray, maxaad kaloo ka xasuusataa oo hadda 2021 aan la isticmaalin?
Horta waxaa xasuustaa inaan gaas la ii diri jiray.
Oo lagu sameyn jiray.
Haa, faanuusaa lagu shidaa gaas, orod anaa wax gadoo aqoonin gaas laamika dooni jiray xasuustaa. Maasha Allah, hadda alxamdulilah leerar kala noocaa noo yaala hadda.
Aad iyo aad korontaa timid. Waxyaabaha laga gudbay oo waagi hore la isticmaali jiray iyana waxaa ka mid ah faynuusta oo casiradii galabkii xilli horeba la sameyn jiray.
11 sac markii la gaara orod aa lagu leeyahay.
Gaaskana doon.
Gaaska.
Bahashina samee dhaladii yaree liifada ee dhexda uga jirto.
Maxaa la dhahay, xarig dheer la dhexgelin jiray.
Aha. Waan ilawnay dabcan, waan ka ilbaxnay waxaas hadda.
Aa, wallaahi.
Waan ka weyweynaanay. Hadda waxaa haynaa leerar koronto oo aanan bixinin. Maryama, aan ku daray isla korontada naftirkeeda, waxaa jiri jirtay timaado 11 saac galabnimo. Waxay baxee adeer markay 4 sac 3 sac tahay cidda u fiican, maalin oo dhan maba jirinba. Markaasaad waxaa arkaysaa teleefanadoo dhan oo habeenkii qolka saf ku jira.
wada Jaajarka feelka loo galaayo la isku dagaalayo.
Aad iyo aad. Iyana maasha Allah waan ka ilbaxnay, waa rutaada. Waxyaabo badanaa jiro oo waxyaabaa laga gudbo uu ku jiro. Maryama, aan usoo noqono dhanka iyo shaqooyinkaaga. Hadda weli waad ku jirtaa in aad samayso, mana ahan sidaa sheegtay ma ahayn hobbigaaga, laakiin hadda waad la qabsatay oo waad xiisaysaa. Ma rajeynaysaa in Soomaali ay sameyso shirkado oo qaasa, hadda aan ka gudubno sida waxyaabahan oo idil aan uga soo gudubnay oo kale, horumarkayaga inuu gaaro heer aan samaysano shirkado waaweyn oo aflaanta inta la maalgeliyo filimaan ama musasalaad taxana ah ay socdaan? Ama America hadda waxaa jiro, aan iraahday Hindiya waxaa jiro Bollywood wax la yiraahdo, halka American ay jirto shirkad weyn oo Hollywood ay dhahaan. Wax waliba oo filimaan lagu sameeyo, lagu qarash gareeyo, lacag laga soo saaro, meesha ka soo saaro. Ma jeclaan lahayd Soomaaliya wax la jaan qaado reerahaas shishe inay sameyso ayadana oo ay aada loo isticmaalo aflaanta Soomaalida, aada loo xoojiyo?
Horta waa jeclaan lahaa inay, maxaa la dhahay, wadankeena horumar noo gaaro oo sida Hindida iyo camal dadka oo waxaa jira loo caawinayo, meel loo sameynayo in loogu sameeyo waa rabi.
Ma isdhihi lahayd marka haddii aad heerkaas la gaaro oo intaas la sameeyo, waad kusii jiri lahayd aflaanto waxaa hadda samaysid wax ka cajiibsan oo waad sameyn lahayd, door kasii weyn waad qaadan lahayd?
Aad iyo aad waa kusii jiri lahaa.
Maadaama
ilaa xilligii adi waayeelnimada laga gaarayo.
Aad iyo aad.
Intaa shaabka ahay waa iska xarbin lahaa.
Aad iyo aad, waxaa howladii aa bedeli lahayd.
Aad iyo aad.
Waxaa jiro xitaa waxaa laga yaabi karay markaas inaa maadaama la horumaray oo shirkado la saaray oo aflaantii Soomaalida la xoojiyey oo wax walba okay noqday, waxaa dhici karta inaa qaybta jeceeladii kaasoo burburay aad ka carooto oo aad laadarad isku bedesho.
Haa, waaweynka aan noqdo, laadir noqdo.
Aad iyo aad, jiljilaaca hadda kugu jiro iyo jacayl ma xumeyn karo iyo waxaas oo dhan aad kasoo tallaabto way dhici kartaa.
Haa, aad.
Tiyaatarka waxaa jiro riwaayado lagu soo bandhigo waqti xaadirkan, guusha aan ka sheekeynayno bilowgeeda uu yahay. Ma tijaabisay ama weli hankaaga siduu yahay inaad kasoo muuqato oo aad live inta usoo hor istaagto dadkii oo ku daawanayo aad wax usoo gudbiso?
Horta weligay tiyaatar ma tagin. Ee dadka oo tiyaatarka aaday soo baxa lidhahay, anaaba caajisle eeba waa iska seexanaa habeenkii.
Qaybta daawashada, laakiin dadka soo bandhigo, maadaama adigana aad tahay qof wax bandhigo, ma rajeyn lahayd ama sidee kula ahaan lahayd inaad fursad u hesho live maanta Farduus intay kuusoo dharxirato inay tiraahdo Maryama tiyaatarka caawa show ku leh, waa inaa soo daawad ah?
Walaahi waa jeclaan lahaa.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Maryamo Cumar Ibraahim ayay ahayd oo barnaamijkayga maanta marti ku ahayd. Mar kale ayaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Tan iyo kulanti dambe iyo martideena xigta, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.